Garacad waa meel dugsoonan dareen lahayn, dalxiis loo aadayo daawashada qurxoon. Dunidu wada aragtay dal wanaagsan inay ku taal, oo dexda ciidda iyo dhagaxeedu dayman yahay, macdan la duugiyo badroolkii diyaarsan yahay, dekadahoodii hadda looga rogin. Markuu dani xariga gooya la wada ducayn, wadoonyihii iyo maraakiibtu dagayaan, marka laga dabulaya wixii dina wada la diriteeyo dayaacina uu ka baay, oo laamigii lagu dado noogu filan daryeel, gawaarida daad guraynaysa lagu daldaalo, kasdan diyaaro duleedka Goldogob ku yaal, kastan diyaaro duleedka Goldogob ku yaal, dakhliga laga helo bangiga loogu shubo dadaal, oo Puntland wixii ay doonaysa lagu dabaro.
Warahmatullahi wabarakatu. Anigoo Cabdi Cali Faarax Xaaji Bidhaan, waxaanu taaganahay maanta dhismihii dekeda Garacad oo muddo dheer lagu naaloonayay, muddo dheer la sugayey. Yani waxaanu taagannahay iyadii waa rumowday. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Muddo dheer la sugayey, riyadiina dhab bay noqotay. Hadda safarkan safarkii ugu horreeyey ugu xigay wuxuu ahaa 2 bilood iyo bar. Waxaan u malaynayaa 275 bay ahayd, hadda waa 400 mitir waan filayaa. Marka meeshii u dambaysay maraysaa. Muddo badan bay dadku u taamayeen in halkan la gaaro meeshaan maanta joogno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadkana waxaan u sheegaynaa wixii kastoo loo kaco in ay la gaaraya sababto. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa bahda TV-ga. Warbixintiina waa idin siinay. Hadda meesha ay maraysa waa ujeedaan, waa maasha Allah, wax lagu naaloodo aad loogu farxo. Yani marka waa Xaaji Bidhaan.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdullaahi Cusmaan barakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay wareysigan inaanu siino Deex TV. Waad ku mahadsan tihiin. Cirta waa tooli karaa taaka labadeed marka la leeyahay. Ninkii gabyaaga ah uu yidhi waxaa weye wixii caleeshaan la isku dayo waa rumoobaan. Maasha Allah, shaqadaana waa socotaa, wayna soconaysaa. Wax yar baana ka haray insha Allah haddii Ilaaha idmo. Next year waxaan qiyaasaynaa insha Allah haddii Ilaaha idmo in maraakiibta waaweyn iyo kuteerada waaweyn ku soo xirtaan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iska leh, cid kaloo le ma jidho. Mahadda waxaa iska leh dadkii waxaan soo fakeray oo magaranaysaa caqligan keenay. Waa waxyaalihii madaxweynihii Puntland isku tashiga nooga tegey, maasha Allah.
Waxaan soo booqannay dekedda Garacad oo howlaheedu marayaan meel gebagaba ay kusii dhow yihiin. Aad baan u soo dhowaynaynaa shaqada meesha ka socota iyo nidaamku sida iyo kala dambaynta ka jidha. Habeen hore waxaa ku soo xiratay doon xumaatay, mar hore ay shaqaysa dekeddii. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu ku dhiirigelinaynaa wixii maal gashanaya iyo wixii ka qayb qaadanaya inay ku soo dhowaadaan.
Waa idin salaamay telefishinka, anigoo ah Xaaji Cabdiweli Xaaji Maxamed Xayir. Maanta waxaan soo booqannay, waxaan ka nimid degmada Buurtinle, waxaan soo booqannay magaalada dekadda Garacad oo meel fiican dhismaheedu marayo oo xasaasiya oo wanaagsan. Meeshaan hadda waa taas, waa socotaa shaqadii, ilaa 400 iyo maa kasay maraysaa. Maanta aad baan uga mahad celinaynaa Soomaali weyn iyo sheerlayaasha iyo ka shaqeeyayaasha aad ugu juhdiga badan ku bixiyey hawshaan isku dayey. Aad baan uga mahad celinaynaa. Soomaalina waxaan leenahay meeshaan waa meel Soomaaliyeed oo meel fiican maraysa. Waxaan leeyahay maalgashada oo ka shaqaysta oo ku soo dhowaada. Meel la kala xiga maaha, waa meel muhiiba oo badda Hindiya noosha ku taalla. Marka hawshaas waxaan leeyahay hawl fiican weeye, Soomaaliya ay ku soo dhow.